Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba, halkani waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kale idinka timaada istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalintu, daawadayaal, waa Khamiis, waana 11-ka Sebtembar, sanadkuna waa 2025, waa Sebtembar 11. Khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay Ambasador Saamiya Muuse oo wakhtigan ku sugan dalka Finland, dhowaan ka soo laabatay Somaliland. Saamiye had iyo jeer waxa ay naga update garaysaa oo runtii aan aad iyo aad ugula xidhiidhaa arrimaha socdaalka oo qurbajoogga reer Somaliland walaac badan ku abuuray, ee mararka qaarna ay runtii werwer badan ka qabaan xagga dhoofkooda. Saamiyey, marka ugu horreysa walaal, anoo kuu mahadnaqaya, waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay Ubaxle Media, aad baad u mahadsan tahay walaalo, waan dhowahay.
Mahadsanid mar kale, Saamiyay. Ee sababtaan kuula soo xidhiidhay maanta waxa weeyaan arrimihii dhoofka ee qurbajoogga reer Somaliland baa mar kale xoogaa werwaray ku soo abuurmay. Inkastoo aynaan weli haynin dad meelaha ku xanimnay, haddana dadku aad bay werwer uga abuurmeen. Adigana runtii hore ayaad arrimahan uga hadashay oo aad runtii hawl weyn ka qabatay, waraaqo badan oo dadka u qortay way ku dhoofeenoo way u dhib yaraatay. Saamiye, maanta su-aashaydu waxa weeye in aad bal horta reer Somaliland arrimaha safarka ka update garayso, waxyaabaha ku soo kordhay, haddii aad xukuumad ahaan Somaliland war ka haysa iyo xidhiidhkiinna, bal socdaalladaa runtii wixii aad maanta kaga kordhin karayso werwer kale ku soo abuuray, e-visahan la sheegayo, wax ayaga ka khuseeya, waxaasoo dhan baan jeclaystay inaan maanta wax kaa weydiiyo. Bal ku soo dhowow mar kale.
Waan dhowahay walaalo Ubaxle, aad baan u salaamayaa shacabka Somaliland daafaha caalamka meel kasta ay kala joogaan, gaar ahaan xukuumadda Somaliland iyo reer Somaliland oo dhan. Runtii horta e-visahan waxaa sida la sheegay waxaa la yidhi 1da bisha ayaa la hirgeliyey, laakiin waxaan aniga yani fikir ahaan iyo weliba baadhitaan fara badan iyo weliba xidhiiro fara badan sidii sanadkan uu u bilaabmay aan arrimahan aad ugu dhex jiray iyo weliba mas-uuliyiin dalkan Finland, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqoto migrationka, hadday meel kasta noqoto, oo xidhiir dhow iyo wada shaqeyn dhow inaga dhexayso. Arrintanna aan hore usoo bandhigay sidii aan hore idinla wadaagay bishii lixaad ee ugu dambeysay safarada markay dadku soo bateen. Runtii horta Ubaxlow, arrintani waa arrin u gaar ah migration.
Waa gartay.
Maaha arrin khuseysa wadamada Yurub, maaha arrin khuseysa sharciyada dadka Somalilanderka ah ama dee dadka qurba jooga caalamka dee statusyo kala duwan ku kala jooga. Wax horta khuseeya sharci maaha. Wax migration uu soo qoray, uu soo bandhigay. Horta taasi waa midda koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan marka imika la kala eego fiisaha iyo e-fiisaha. Fiisaha waxa weeyaan marka dee aad qunsuliyad ka dalbanaysid ama safaarad ka dalbanaysid ama dee aad immigration toos ula xidhiidhaysid. E-fiisahuna waxa weeyaan runtii waxaa isticmaala wadamada hormaray. Markaad dib u raacdid ood soo baadhid, waxa weeyaan waxaa loogu talagalay badana short term oo ah in business lagu baxo ama tourism ama wax xadidan oo kale.
Waa gartay.
Extended extension markaad doonaysid inaad ku darsatidna xataa waxay u baahan tahay, way yara adkaanaysaa.
Waan gartay.
Marka runtii horta e-visaha marka la yidhahdo dadka lagu dabaqaya, annagu dadkeenu dee waxa weeyaan markaanu baxno waxaan u baxnaa waa fasax.
Waa run.
Fasaxuna waa fasax dheer, maaha short term. Horta taasi marka ugu horeysa sharciyan halkaasay ku buraysaa. Laba, wadamadan joogno sida EU iyo UK waxa weeyaan dual nationality, sidan horeba u sheegay. Yani qaanuunku wuxuu dhigayaa adigu jinsiyadaadii hore inaanad luminaynin, jinsiyadda labaadna aad heshayna aad haysanaysid. Marka e-visada ay noqoto, waxaa keliya lagu burin karaa, maadaama maanta annagu Somaliland nahay, e-visadu nama qabanayso. Xilliga keliya ee aanayna qabanayn waxa weeyaan kow, migrationkeena annaga Somaliland caalamku wuxuu u aqoonsan yahay inuu migration gaar ah uu yahay. Taasi waa mid.
Waa gartay.
Oo laba migration aanu kala nahay, oo marka dadku cadaanku ay imanayaan waddankeena waxay la xidhiidhaan xafiisyada dibadda ama waxay la xidhiidhaan dee toos migrationkeena Somaliland.
Waa gartay.
Labana waa sharci darro in marka aniga halkan aan kasoo qaadanayo e visa oo 60-ka euro aan dhiibo.
Haddana waddankaygii oo 60 horeba u qornaa oo caalamkuba ay kusoo gelayeen in 60 labaad laga qaado waa sharci darro.
Waa gartay.
Dee taasi horta halkaasi taasina ku baaba'day.
Waan gartay.
Ta saddexaadna waxa weeyaan ta ugu muhiimsanee maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee dee caalamkuba xataa ay ku socdaan oo anigana aan u aaminay inay tahay ta keliya ee ka hortegaysa e-visaga, qoraalana waan kusoo diri doonaa. Waxa weeyaan in dadkeenu markay ka baxaan waddanka ee Somaliland tagaan, waa qasab in qof walba maanta uu soo qaato kaarkii dhalashada Somaliland iyo baasaboorkii.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda Finland markaan la xidhiidhay, waxa weeyaan arrintaasi xataa Finishkay ku dhacdaa dadka Finishka. Marka gabadha caddaankii ee Finishkii guursato nin mathalan Carab ah oo waddanka Tunisia oo kale tegaya, carruurta ku dhalatay Finland lama caddayn karo inay yihiin Tunisian.
Waa gartay.
Waxaa lagu caddayn karaa waxa weeyaan markay waddankoodii tagaan ee systemkii waddankoodii dhalashadii soo qaataan ay ku soo noqdaan dalka Finland, airport kasta oo la dhigo e visa ama lagaga soo horjeedo qofkii inaanu dhoofin, kaarkaaga ID kaarkaaga waad ku dhoofi kartaa. Adoo baasaboorkii Finishka sita ayaad haddana kii Tunisia ama kii Somaliland aad ku dhoofi kartaa. Taasi horta waa sharci.
Waa gartay.
Xalayna social mediada dad badan baa la wadaagay oo aan leeyahay dee dhinacna waxa weeyaan qadiyadeeni iyo aqoonsigii Somaliland ayaa xoojismaya. Waxaa dhici karta xataa, Ubaxlow, berri oo kale dadka baasaboorada yaryar haysta in xaq ay u leeyihiin marka la activate gareeyo baasaboorkeena Somaliland, maxaa la dhahdaa, imika waa baasabooro cusub baa la sameeyey oo digital ah. Marka la activate gareeyo, qofku intuu qaadan lahaa baasaboorkan yare matalan la yidhaahdo mukalaispasiga ee dee aan ahayn, maxaa la dhahdaa, sida travel document, wuxuu ku bedelan karaa baasaboorka Somaliland ilaa intuu dhalashada qaadanayo. Taana waxaa loo saarayaa, xaq buu leeyahay in sharcigiisa loo saaro. Taana waxaa laga rabaa migrationka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inay maanta si seriously ah ugu soo jeestaan qurba jooga, waayo maanta arrintan la saaray ee lasoo saaray e visada waxaa loogu talagalay waa carruurteena dibadda ku dhalatay number one, iyo waxaa loogu talagalay in meeshan business laga sameeyo. Maaha wax dee mataqaanaa noqonaya wax faa'iide ah. Sidaana waxaan u leeyahay waxa weeyaan, waad aragtay imanka qaanuunka dadka in badan laga hadlay in qaxoontiga bilaa sharciga ah la celinayo oo la rabo in la celiyo. Runtii taasina waxa weeyaan waa contradiction. Anigii oo maanta u dhashay waddankii e visa laygu xidhayo, haddana anigii oo laleeyahay qofkaas soo celi, waa qaxoonti. Dee horta taasina waxa kale.
Say isu qaban lahay Waa run.
Marka markaan ka hadlo 1da bisha sagaalaad, anigu 4tii bisha sagaalaad waxaa baxay dhalinyaro reer Somalilander ah, weliba hablo ah, ayaan warqadda u sameeyey. 4tii bisha sagaalaad way ku baxeen. Warqadda waxaan sameeyey 2 cisho ka hor. Afar dumar oo kale ayaguna baxaya way ku baxeen. Imikana dad kale oo baxayaba ayaguna liiska maxay waraqaha isoo weydiistay oo aan ugu diray, maxaa la dhahdaa, WhatsAppka, ayaguna way baxayaan. Talabaad, mushkiladan kale imika timi e visada waxa weeyaan dad badan baa ka cabaaday oo de online system weeyaan. Markaad lacagtii qofkii ku bixiyey, dad badan baan arkay, waxa weeyaan sharcigeedu in markiiba markaad lacagta bixisid email lagu soo diro in dee confirmation oo kale ah. Dad waxaan arkay lacagtii aan helin, fiisihiina aan helin. Taasina waa systemka oo aan activation dee fiican haysan. Shirkadana waxaan maqlay tii ugu horreysay waxay ahayd Belgium baa laga lahaa. Imikana waxaa la yidhi shirkad labaad oo dee UK laga leeyahay baa arrintan la wareegtay. Dee waanu arki doonaa heerka ay u soconayso, laakiin anigu waxaan ugu bushaareynayaa reer Somaliland, weliba qolada qurba joogta, waxaan leeyahay horta fadhiga aan ka kacno. Xukuumaddeenu, anigu maanta uma arko xukuumaddeenu inay dee dhib dhinaceedu ka socdo. Waa dagaal annagana lagu hayo. Dowladda Somalilandna waxa weeyaan shacab, qulquljoog iyo qurba joog iyo xukuumad inaan gacmaha isqabsanno. Runtii arrimahan eedeynta iyo hawadii baana laga haystaa iyo waxan baan ku arkayay, moogtahay, beryahan social mediada. Wax hawo, cid hawo ka haysataa ma jirto. Dee Ilaahay baa hawada fasaxay, Ilaahay wax ka weyni ma jiraan.
Waa run.
Daciifnibay tahay in la yidhahdo hawaana laga haysta. Wax cid hawo ka haysan kartaa cid kale ma jirto. Sharciyo adduun unbaa meeshan socda. Sharciyadana waxa weeyaan sharciyo kale oo annagu qaran ahaan aan samaysano baan ku burin karnaa. Waan ku hambalyeynayaa wasaaradda duulista iyo hawada, Wasiirka inuu warqadaas soo saaray. Waxaanan jeclaan lahaa warqado fara badan in immigrationka iyo wasaaradda duulista iyo hawadu ay si toos ah iyaguna u wada xidhiidhaan oo xidhiirkoodana iyo xidhiirka qurba joogtuna aad u dhowaado. Talabaadna waxaan jeclaan lahaa arrinka, maxaa la dhahdaa, diyaaradaha. Ethiopian Airways waxay timaadaa waddankeena, Fly Dubai waddankeena bay timaadaa. Waa in Hargeysa dhexdeeda lasoo fadhiisiyo shirkadaha oo si seriously ah 1 2 3 loogu caddeeya, waayo arrintani in badan bay soo noqnoqotay. Runtii dee waxay dadkeenina waxay ku reebtay dee walaac, qof tigid 5,000 goostay in si yaroo easy airport lagu yidhaahdo ken e visa. Waa ayaan daro taasi.
Waa run. Saamiyey, aad iyo aad baad u sharaxday 100% dhinac walba ah. Runtii fariinta ugu muhiimsan ee dhinacaaga aad ka dirtayna waxa weeyaan in qurba jooggu horta uu isagu dhinaciisa fadhiga ka kaco. Arrintanna runtii dhallinyaradeenna 34 sannadood loo sheegayey dal ay leeyihiin oo Somaliland la yidhaha inuu jiro oo aaminsan in iyadana duulaan lagu soo qaaday, in loo tuso inay weli Muqdisho hoos joogaan. Taana waynu ka hortegaynaa runtii, waana moral jabin la raba in iyaga lagu sameeyo. Laakiin shacabka reer Somaliland, xukuumaddeeda iyo bulshadeedu iyagoo isku duuban arrimahan hore ayay uga socon doonaan. Weli waraaqaha waad samaysaa sidaad ii sheegtay, insha Allah. Waxaa su-aasheedu tahay, dad baa jira ila soo xidhiidha, Saamiyay, oo Yurubta kale igala soo xidhiidha, Ingiriiska igala soo xidhiidha. Ma u suurtagal ma tahay inay aad waraaqaha u samayn karto, mise waa reer Finland baad u samaysaa?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay, Ubaxlow. Runtii warqadda waxay gaadhay ilaa UK. Hablo badan oo summerkii aan ka soo baxayay UK aan u sameeyey baa jira. Imakadan baa hablo ka imanayay Holland baa jira. Dad badan oo reer Finland ah way buuxaan ilaa gobolada, ilaa meel walba Finland ka degan. Runtii haddaan xisaabiyo waxa weeyaan ilaa malaa 100 iyo gogo way maraysaa warqadaha aan sameeyey. Sweden baa ku jirta, maxaa la dhahdaa, waddanka Holland baa ku jira dadka, maxaa la dhahdaa, iga soo codsaday. Marka horta warqadani way hirgashay. Oo waxa weeyaan arrinta yani annaga inaanan annagu isyasin, Somaliland awooddeeda aanaanu yasin. Runtii anigu maanta waxaan dareemayaa ka muwaadin ahaan, waxaan dareemayaa inaan xuquuqdayda ku taaganahay, xuquuqdaydana aan u halgami karo, maadaama maanta aniga waddankan aan dee, maxaa la dhahdaa, almost waxaan deganahay intii Somaliland jirtay. Dee intaana xuquuqdayda iyo sharcigeeda iyo waxaan leeyahay, waxaana laga leeyahayba aanu naqaano. Marka anigu yaan dadkan, maxay, reer Somaliland, yani waxa weeyaan aqoon baa leedihiin, karti baa leedihiin, awood Ilaahay ka sokow awood baa leedihiin oo dee aad ku muujin kartaan aqoontiina. Dee waxaan odhan lahaa xafiisyada debadda oo dowladda weliba aan la hadlayo, xafiisyada debadda waa in mataqaanaa awoodaha la saaro inay arrimahan ka shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay maanta haddii wakiilada Somaliland oo dhan dabadda jooga iyo jaaliyaduhu ay intay shir midaysan qabtaan, isugu yimaadaan, haddii la rabo la isugu yimaado meesha la dhahdo Brussels oo ah meeshii baarlamaanka EU-da ee ugu weyn, oon ku leenahay xildhibaano fara badan oo aniga Finland kasoo ka tirsan oo xidhiir dhow aan leenahay, dadka kalena xidhiir dhow ay leeyihiin, inaan bartaa ku shirno shir deg deg ah oon ka codsanayo wasaaradda arrimaha dabadduna inay arrintaa ay tixgeliso, shirkaana lagu soo saaro bayaameyn iyo wadatashi iyo arrimahan nagu soo noqnoqonaya ee lidka nagu ah. Waxay dhaawac ku tahay carruurteenii Yurub aanu ku dhalay, maanta iyagoo waddankeenii aan dee soo bartay oo summer walba baxaya, in labadan sano, sanadkan imika lagu bilaabay in la geliyo khalkhal. Runtii anugu aad baan uga soo horjeedaa.
Maasha Allah.
Waan isdhiganay baan leeyahay.
Waa sax, waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saamiyay, 100%. Runtii si wanaagsan baad u sharaxday, waana kaaga mahadnaqayaa runtii. Mar kastoo arrimahani ay taagan yihiin, insha Allah wixii update ah waa kaala soo xidhiidhaynaa.
Insha Allah, waad mahadsantahay walaalo.
Haye.
Aad baad mahadsantihiin.
Haye walaal, adigaa mudan. Asalaamu calaykum. Calaykum. Hay hay. Waa tahay daawadayaal, waxay ahayd Ambasador Saamiya Muuse oo ku sugnayd Finland, dhowaanna Somaliland ka soo noqotay. Runtiina inta aan marar badan idiin sheegay inay ilaa iyo wakhtigii la isku dayey in caqabadahan reer Somaliland lagu sameeyo, runtii halgan weyn ugu jirtay inay bulshada reer Somaliland ka furfurto mooryaanta doonaysa inay isbaaro u dhigato. Aad baan Saamiya ugu mahadnaqayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay information arrimaha ku saabsan oo ay Saamiya inoo soo gudbisay iminka waa naga intaa. Waxaan kaloo runtii doonaya, haddii Alla ka dhigo, barnaamijka iigu jiray Ambasador Digaale oo Holland ku sugan isaguna, oo dad badan oo runtii ii soo sheegay iyaguna inay Ambasador Digaale uu waraaqa u sameeyey.
Ay iyaguna maxaa la yidhaahdaa ku baxeen, oo mid ka midi runtii uu warqadda sawirkeeda ii soo diray, halkan aan idiin soo dhigi doono. Ambasadorka isagana waan la xidhiidhay, waxaana doonayaa isagana insha Allah inuu information haddii Alla ka dhigo idinka siiyo, haddii Alla ka dhigo maanta ama berri gelinka dambe ee idaacaddayada haddaan helona waan idinku soo dayn doonaa. Haddii kalena ambasador Digaale oo Holland ku sugan isna berrito ayaan warkiisa idiin soo dayn doonaa. Mar walba Ubaxle Media 24 waxaad kala socon doontaan update-ka ugu dambeeya ee arrimaha socdaalka ee xilligan ay xukuumadda taagta daran ee Muqdisho doonaysa inay shacabka reer Somaliland isbaaro u dhigato. Balse arrimaha xukuumad ahaan, shacab ahaan iyo aqoon-yahaan ahaanba waynu ka hor tagnay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna, gaar ahaan wasiirka duulista iyo hawada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warqadda awoodda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muujisay ee uu soo saaray. Mudane wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa adiga iyo siyaasadda madaxweynahaagaba ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay qad wax kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hiilo ah waa idinku garab taagannahay, waana idinkula shaqaynaynaa. Shacabka reer Somalilandna mar walba waxaanu ogeysiinaynaa xaaladda halkay marayso. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, idinka imanaysa stuudiyaheenni magaalada Birmingham. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.